Nin dhallinyaro ah ayaa la kulmay qalbijab ka soo gaaray jacayl daran oo uu inan u qaaday. Kadib waxaa la geeyey isbitaal maadaama ay xaaladiisu aad u darnayd. Muddo bil ah ayuu wiilkii u dhexeeyey nolol iyo geeri. Dhakhtarkiisii gaarka ah ee takhasuska u lahaa daaweynta maskaxda ayaa u furay qorshe daaweyn oo wiilkan u gaara. Haddaba muxuu sameeyey dhakhtarku? Keliya waxa uu kala beddelay kalkaalayaashii sida dhow ula socday xaaladiisa, islamarkaana daryeelka u fidinaya bukaanka. Wiilkii waxaa loo soo wareejiyey kalkaaliso gabara oo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Dhakhtarku waxa uu ku qalqaaliyey qalanjadii, uuna sheegay inay soo jiidasho gaara ku samayso bukaankiisa dhallinyarada. Haddaba maxaa dhacay? 3 toddobaad kadib, wiilkii bukaanka ahaa isagoo caafimaad qab dareemaya ayuu isbitaalkii ka baxay. Dabcan, inkasta uu weli bukaan yahay wiilku, balse markan jecel ayuu dareemayaa, waxaana saaqay kalgacaylka qalanjadii kalkaalisada ahayd ee sida dabinka kiiskiisa loogu dhiibay. Tan waxaa lagu tilmaami karaa dawo khatar ah. Balse hadda oo aad muuqaalkan daawanayso, qoraaga sheekadu waxa uu leeyahay bukaankaas iyo kalkaalisadiisuba hadda waa lamaane isqaba. Muxuu yahay fikirka kaaga baxay sheekadan? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb waxay kula tahay, siina gaarsii meel dheer. Sidoo kale, haddii aadan hore nooga tirsanayn, fadlan ugu soo biir maanta adigoo follow garanaya page-keenna si aysan kuu dhaafin sheekooyinka xiisaha badan.